Kii runsheegnimadiisa Rabbigay ku jeclaayo, kii raxmadiisa wanaagsan raasima lagu siiyo, kii rususha u dambeeye raacnayna rumayno, rafiiqaagii aan noqonaan Rabbigay ka rajayne, rasuulow nabigiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، سبحان السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم.
Kii ziinadan adduunya zaahidka ahaayow, kii sakada iyo soomkiiyo salaadiiba daryeelow, kii zamankii la arkaaba loo ziyaaro tagaayow, ziyaadow magacaada sare eebba u qaade, saakinada xaramayno.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، سبحان نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم.
Axmed Nuuro Udgono Kii sharaftiisa Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegow, kii shanta diini Islaam sharcigiisa lahaayow, kii sharan shoorkii qiyaamaha noo shafeeca galaayow, adigaa shir wanaagsow shabinaya cadceede, shariifow nabigiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، سبحان نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم.
Axmed Nuuro Udgono Kii caruurnimadiisa calooshiisa la jeexo, kii canuugtii laga saaray carinaysay dadko, kii cabsidii Rabbigayga cilmi loogu darseeyo, adigaa curadkiiyo Ilaahay ku ciseeye, cawaalow nabigiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم، سبحان نبيو، السلام عليكم
Subxaano
السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم.
Nuuro Axmed Nuuro Udgono Kii fariidnimadiisa lagu faanshay Furqaanow, kii farxaanka ahaye waji farxun laheenow, kii faqiirka jeclaaye ee la fariisan jirayow, adigaa fahmo weyniyo fiira eebba ku siiye, fiicanow nabigiyo.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، سبحان نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم نبيو، السلام عليكم.
Subxaano Nuuro Axmed Nuuro Udgono Kii satirkii abuuray ku salliya salaamow, kii salligiisa sarrayntiisa Suuratul Axzaab lagu sheegow, kii ninkaan ku sallin oon salaamin salaadiisa ansahaynow, adigaa samaan iyo sarrayn satir eebba ku siiye, subanow nabigiyo.
السلام
صل وسلم وعظم وشرف ومجد وكرم وبارك عليه.
Insha Allahu maxabada nabiga Allah noo ziyaadiyo. Maalinta qiyaamaha waxaa Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa ugu dhow kuwa ugu jecel, kuwa ugu jecel ayaa ugu dhowaansho badan. Maalintaas Ilaahay ha naga dhigo kuwa maxabadeena maxaba khaalisa Allah ka dhigo, maxaba saafi ah oo dhammaystiran Allah ma siiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xayun fii quluubina, quluubteena dhexdeeda ayuu ku dhex nool yahay, quluubteena ayuu ku dhex jiraa. Qalbiga mu'minka ee buraarugsan Nabi Maxamed ula jira calayhi salaatu wasalaam, qalbiga ayuu ka dhaalacanayaa qofka mu'minka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka qalbiga Allah noo furo. Qalbiga hadduu wasaqa uu ka tirtirmo, muraayadiisii ay soo dhalaasho, wuxuu ku guulaysanayaa qalbigaas inuu Nabi Maxamed la kulmo. Qalbi wasaqaysan Nabi Maxamed lama kulmo, qalbi wasaqaysan Nabi Maxamed ma arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii xaqan. Qofkii arko hurdo manaam igu arko si xaq ah ayuu i arkaya, ama fara'aa xaq ayuu igu arkay, waa aniga qofku arkay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qalbi wasaqaysan Nabi Maxamed isu daahirinayo. Qalbigeena aan nadiifsano. Halka Ilaahay lagu dhowaanayo, lagu mutaysanayo aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qalbiga. Qalbiga ma nadiifoobayo, meel lama gaarayo haddii laga waayo taqwo iyo Alla ka cabsi. Aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa dunida soo maray oo saacad waliba nebiga arkayaan, daqiiqad waliba arkayaan. Haddadaan way joogaan dad maxbuubiintiisii ah, haddadaan way joogaan dad mutaystay nebiga aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed uu naga xijaabmay oo aanan arkaynin, bimacaasina, macsiyadeenni ayaa u sababa, gefkeenna ayaa u sababa, qalad annaga aan galnay ayaa u sababa. Haddii ahlulmawadda aan noqono, qalbigeennii aan dhaqno, biaathaari nebiyi aan raacno, kitaabka nebiga ee Qur-aanka Kariimka aan raacno, Nebi Maxamed aragtidiisii Ilaahay waa nagu bishaaraynaya. Waliwaqtu biru'yatihi ka ru'yati leylati alqadari. Sheekh Dheere ayaa wuxuu arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam saacad waliba ayuu arki jiray, wakti ayuu nebiga la kulmi jiray. Marka cilladda na haysato waxa weeye maxabadeeni oo yar iyo qalbigeeni oo macaasi ka buuxda.
ولي وقتهم برؤيته.
صلاة
مع السلام على
وقت
رؤيته
رؤيته
القدر.
صلاة Bin Maxamed Alqaadiriya ayuu Nebi Maxamed ku ammaanay. Walii waqtun biru'yatihi, yiri, aniga wakti ayaan leeyahay Nebi Maxamed aan la kulmo oo aan arko. Ru'yati leylati alqadri, leylatulqadarka sida loo arka ayaa Nebi Maxamed wakti aan u leeyahay. Leylatulqadarka soo wakti ma laha? Sidaas si lamid ah ayaan wakti aan Nebi Maxamed aanan gafaynin. Kadib uu sii raaciyey, wuxuu yidhi: falaa budda liziyaaratahu, falaa budda, waxaan laga maarmaynin, lii aniga waxaan la igaaga maarmaynin, ziyaaratahu, nabiga inaan soo ziyaarto, madal ayaami washahri, maalin waliba iyo bil waliba. Kadib wuxuu yidhi: kaligay ma ahee, aan is wada raacne, nazuuru biqubati alkhadra, ina mariyu yidhi, aan soo ziyaaranay qubadii cagaarneed, shubaakatan fiiha alxabiibi mukallala biduri walyaquuti qabri Muxamadi miskun wakaafuurun wacambaru faa'ixa liman xaja wazaara
وفيها أحمد ومحمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على نبي محمد. طوبى لمن حج وزاره قبة وفيها أحمد ومحمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على نبي محمد. فشباكة فيها
Tuubaa liman xaja, tuubaa laanta jannada waxaa iskale ku liibaanay liman qofkii xaja xajiyoy, markuu xajiyana wasaara siyaartay qubata alkhadra, qubadii cagaarneed. Man xaja walam yazurnii faqad jafaanii, ayuu rasuulka calayh salaatu wasalaam. Man xaja, qofkii soo xajiyo oo walam yazurnii, aan aniga isoo ziyaarinin, faqad jafaanii, waa igooye qofkaas. Qof igooyo weeyaan. Qof mu'min ah Nabi Maxamed ma goyn karaa? Xalaal may u tahay? Xalaal ma soo xaaraan ma ahay Nabi Maxamed la gooyo? Nacam, Ilaahan ka magan galnay. Gaalay wax lamid ah baa Nebi Maxamed gooyo mooye, mu'minka Nebi Maxamed ma gooyo. Duubaa liman xaja wasaarahu qubata, duubaa waxaa liibaanay liman qofkii xaja xajiyo wasaarahu qubata alkhadra, Wa fiiha waxaa ahaaday qubadda hoosteeda. Qubadda maxaa laga rabaa loo ziyaaranayaa? Wa fiiha waxaa fiigeedii ahaaday qubadda hoosteeda waxaa ku dugan Axmeda wa Muxameda, Nabi Muxamed ayaa ku dugan. Fashubaakatan fiiha alxabiibu mukallala. Iska fadhiisa adiga. Fashubaakatan dariishadda waa moogtahay dariixa nabiga dariishadiisa. Fiiha shubaakadaas waxaa ka soo hilaacayuu yidhi. Fashubaakatan fiiha alxabiibu, xabiibka ayaa mukallala ka soo iftiimayo, Nabi Maxamed ayaa ka soo iftiimaya. Biduri walyaaquuti, anwaac oo jawaahirta oo dhan qabriga nebiga ayay ahaatay. Miskun wa kaafuurun wa cambaru faa'ixa, miski iyo kaafuur iyo cambar udgayaba rawda alxabiibi alhaashimi, fii rawdati alxabiibi bay ahaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadradiisii marka la galo oo qabriga nebiga la ziyaarto oo la tago, udug ayaa la arkayaa iyo caraf aan adduunkaba olin, warshad farsamayn karin, warshad samayn karin, banu aadam isku keenkiisii udug ka dhalan karin, udug rabbaani oo Ilaahay u ammaano dhigay fii xadrati rasuul calayhi salaam. Udugaas weeye udug laga hadlayo. Warshad hebel ayaa soo samaysay hada alcatir mansuubun ilaa yani Britaniya wa ilaa Almaniya wa ilaa Sacuudi Arabia, yani ma ahan, waa udug rabbaani oo Ilaahay nebigiisii ku galladaystay wa oo meeshaas ku carfayo. Ilaa nebiga ayaaba caraf ahaa oo udug ahaa oo dhiib ahaa, dhiibkii kaas ahaa ayaa meesha gurigiisii oo deganba. Fayaa layta shicrii wayaa laytanii idaa lam akun cindahu waaqifa.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Fayaa layta shicrii wayaa laytanii
إذا لم أكن عنده واقفا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Yaa layta shicrii, shicirkaygii shallaaytadiisiiyo, wayaa laytanii idaa lam akun, haddaanan ahaanin, cindahu nebiga agtiisa, waaqifa kii taagan. Waxaan shallayti ku suganahay buu yidhi haddaan Nebi Maxamed agtiisii taagnayn, kuwa xadrada Nebi Maxamed ka khidmeeya aanan ahayn, kuwa xadrada nebiga nadiifiya aanan ahayn, kuwa Nebi Maxamed udugiisii iyo jawaarkiisii lajaarkiisii saaxiibka la ahay haddaanan ahayn, alla waan khasaaro yidhi Sheekh Weys. Faa'iido oo dhan waxaa iskale Nebi Maxamed deriskiisa ku aladiina yusalluuna fii masjidihi, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ku dukanayaan, shanta salaadood nabiga masaajidkiisa ku dukanayaan. Markay masaajidka soo galaan, fii yamiinihim, midigtooda oo Nebi Maxamed uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, oo qabrigiisa sidaa u fiirinayaa: asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa khayra khalqi illah, asalaatu wasalaamu calayka yaa khayra khalqi illah. Salaad waliba mar waliba ay yimaadaan fii xadrati nabiy sidaa nabiga ku salaamaya. Duubaa kuwaasaa laanta jannada liibaanta u sugan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garanayo, ayagana garanaya. Qof waliba salliga Nebi Maxamed badiyana, dunida meel waliba ha ka joogee, Nebi Maxamed dartiisa Ilaahay wuxuu u abuuray malaa'ig, malaa'igtaasoo xambaarayaan salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo annaga naga yimaaday xambaarayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam fii barsakhihi saniya, barsaqiisii aadka u shareeyo, nolosha barsakhyada kamaalka nebigu uu ku sugan yahay ugu tagayaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hebel fulaan bin fulaan, hebel iyo hebel iyo hebel, macnaa hebel oo ina hebel ah oo ina hebel ah wuu kugu soo saliyey, rasuulkii Ilaahayow, sidaa ogow. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana uu ogaanayaa una soo ducaynaya qofkaas musalliga ah oo nabigu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku dhowaanshaha badan rasuulkii Allow? Kuwa dadka kugu dhowya yihiin maalinta qiyaama, rasuulkii Ilaahayow? Kuwa dadka igu dhow waa akharukum calaya salaatan, kuwa salligayga xoog u badiya igu dhow. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Rasuulka Ilaahayow, ka warran bal maalinta qiyaamo markaan ku keenno xilli ambiyada Ilaahay dhammaantood ay ummadahoodii ku markhaati furayaan, adigana aan ku keenno adoo ummadaada ku markhaati furayso, ka warran maalintaas? Kolkaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu markhaati furaya: nacam, anaa aqaano ummaddaydii weeya, waan garanayaa ummaddaydii weeye.
Calaamadii ayuu wataa salaadii, wuxuu wataa salliga calaamadiisa. Kolkaas ayaa maxsharkii ayadoo la taagan yahay la oomaya, la shidoobaya, la dhididaya, la cadaabmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kowtharkiisa ayaa la waraabinayaa mu'miniintiisa. Qaar baa koobab lagu siinaya, qaar baa tubooyin iyo dhuumo loogu geynaya, qaar baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sacbadiisa uu ku waraabinaya calayhi salaatu wasalaam, sacabkiisa uu nebigu ku waraabinaya. Soo dhawow buu leeyahay, kolkaasuu u darayaa, uu leeyahay kaale cab. Wuxuu ka cabayaa gacmihiisii barakeysnaa ayuu ku cabayaa, lianna kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisii gacanna waa midig rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu ka hadlayaa aqbala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa soo qaabilay, midigtiisii waxaa socday Sayidina Abubakar, midigtiisii kalena waxaa socday buu yidhi Sayidina Cumar. Wuxuu ilaalinayaa oo uu ereyga bidix la yidhaahdo ayuu Nebi Maxamed ka anfinaya. Wuxuu leeyahay midigta waxaa ka soo socday Abubakar, midigtiisii kalena waxaa ka socday Sayidina Cumar, lianna kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisii gacmoodba midig le waa yidhi, bidixda nebigu maba qababa. Saasay ula dhaqmayeen dadkii maxbuubiinta ahaa oo Nebi Maxamed jeclaa, saxaabadiisii ugu horeeyeen, habkaasay Nebi Maxamed u qaabilayeen. Labadiisii gacan midig waa Sayidina Cabaasa la su'aal, yaa Cabaas, adiga iyo rasuulka Ilaahay yaa weyn? Kolkaasaa Sayidina Cabaas wuxuu yidhi rasuulullaahi akbaru minii wa ana wulidtu qablahu. Rasuulka Ilaahay yaa iga weyn, laakiin aan hortiisaa lay dhalin. Hadda annaga haddii lana su'aalo ka waran, hebel adiyaa weyn, anaa weyn un baan iska leena. Erayga anaa weyn, Nebi Maxamed maa cid ka weynaa karta oo makhluuqaada? Sayidina Cabaas wuxuu yidhi may, rasuulullaahi akbaru minii wa ana wulidtu qablahu. Rasuulka Ilaahay yaa iga weyn aniga, laakiin hortiisaa lay dhalin yidhi, nebigu hortiisaa dhashay. Adabta uu ku dhaqmayo fiiri Sayidina Cabaas, maca dalika camu rasuul wey calayhi salaatu wasalaam. Haakadaa markay dhimanayaanana nafta ay ka baxayso, waxay naftooda u hiloobaysay Nabi Maxamed la kulankiisa calayhi salaatu wasalaam. Gadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba. Sayidina Bilaal markuu sakaraaday ee uu suuxay, sakaraadka qabtay, xaaskiisii ku dul ooynayso, wuxuu yidhi ha ooyin, ha ooyin buu yidhi, waa farxataa alla farxadaydiiay, alla farxadaydii weynaa. Gadan alqa alaxiba, beri waxaan la kulmayaa axibadii iyo raggii aan jeclayn ayaan la kulmayaa buu yidhi, Muxamadan wa xisbah aw Muxamadan wa saxbah, Muxamed iyo asxaabtiisaan la kulmayaa, alla farxad weynaa. Farxad muminiin bay ahaayeen dhabta. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo. Macshar saada, ma koobmayo Nabi Maxamed haddii halaga hadal la yidhaahdo. Markii hore ama hadalkeena ku bilownay, laa adri min ayna abda wa min ayna antahi, inteen ka bilaaba baxar kulligiisa wada kaamila, xaggeen ka galaa? Indhaha nebigu maan ka sheekeeyaa, akhlaaqdiisa maan ka sheekeeyaa, joogiisa maan ka sheekeeyaa, qalbigiisa maan ka sheekeeyaa, lisaankiisa maan ka sheekeeyaa, daatadiisa dhan maan ka sheekeeyaa, yani maxaan ka sheekeeyaa? Laa nadri, ma garan karno. Kulli baxar kaamil ah wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Ilaahay maxabadiisa aan siiyo, salligiisi aan badino, bishii isaga dhasho weeye, aan daaco, cibaado, isalli fara badan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisii malaayiin sali, balaayiin sali, trilyoon sali oo fara badan aan gaarsiino. Jamaaca jamaaca, ummad waliba, xir waliba salliga nabiga hala aruuray. Baaraka Allahu fiikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Allah noo ziyaadiyo insha Allah. Awlaadeena iyo ehelkeena, ardadeena iyo dhumaan aan barno Nabi Maxamed taariikhdiisa, magaciisa, siiradiisa, jihaadkiisa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وقادت المحب فما له طبيب لا على عليك ما تذرنا. وقادت المحب فما له طبيب لا على عليك ما تذرنا. حبيبي رسول محمد الله ونبي الهادي محمد الشادي مضياتي عليك ما الله يا ربي عظمائي سامع دعائي أجب لنا عليك ما تذرنا. حبيبي رسول الله وكعبة المكية وقبلة النبي وكلنا عليك ما تذرنا. حبيبي رسول محمد الله واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك ما تذرنا. حبيبي الله وقاتمت الختام صلاة بالتمام على نبي عليك ما تذرنا. حبيبي رسول الله المحيا وسابي سرايا قد جاهدوا عليك ما تذرنا. حبيبي رسول محمد رسول محمد نبينا ما تذرنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على لا إله إلا من حرمتي سيا إلهي إلهي ومن حرمتي سيا وركو تالدا مربيو نبيو وركو تالدا مربيو نبيو.
Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa, Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa, warku taalada qamiyo naga bixiyoonkaye, warku taalada qamiyo naga bixiyoonkaye. Aamin xurmadiisa. Umuurtiisu way fogayn udgoonow rasuulkae, iraada kolkay ku timid ini la abuurae, Ilaahii la doonay baa Aamina ku beerayo, ululcasmigay keeshay ishaara wanaagsano, eelu samaha durbaba ogaysiisu keenaye, abshiraysa baa la yidhi nuur baa ku asiibaye, uurkaad ku sidaa Muxamed ayaa badnidaadaye, kolkaya bilameen bilahaa laysku sida uurkaye, oo Rabiicul Awalna ay 12aadaye, awal hore maalintuna ay Isniinahaataye, yoo dhashay xabiibku oo ifkeenna la keenaye, udgoon baa samooyinkiyo arladaba gaadhaye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisae, urku taalada guniyo naga bixiyogaye.
Agoon buu ahaa nabigu aan aabba lahaanino, markuu in yar joogay bay Aaminana wafaadayo. Rabbi baa ilaalin jiray umuurtiisa oo dhane, ileen waa addoon Ilaah sama ku abuurayo, aqoon aada buu lahaa iyo edab fiicane. Xaliimatu Sacdiya la yidhi abaydami wiilka oo iyana way qaaday oo inkirkama keenine. Intay aayar qaaday bay rugteedii la aadaye, markay in yar haysay bay umuurtii la yaabtaye. Adhigii gurnaa dhammaan baa dararay idaylkiyo, aqalka u iftiimi jiray ilayska sidiisiiye. Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisaye, warkuu taalada ramliyo naga bixiyo. Aamin barqina isagoo la jira reerka ubadkiisiiye, malaa'iga loo soo diraa dilaaciyey uurka oo idaylba carruurtiibaa anfariir la yaabtaye, una sheegay dadkii wixii Muxamed asiibaye. Kolkii la soo ordee laysa soo agtaagaye, isagoo aan ooyino aan waxba irdhoobine, ammaaradna aan lahayn astaan laga jeexaye. Ammaanaha kolkay arkeen bay la ama kaagene. Ilaahi Ilaahayo aamin xurmadiisa, warkuu taaladan qabniyo naga bixiyo. السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
رسول الله،
السلام عليكم.
حبيب الله،
السلام عليكم.
شمس الضحى،
السلام عليكم.
Indiya wanaagaba nabigii loo cawilaye, khayrkiisu ciidayo ka badnaa camuude, diinta caafimaadkee lagu caanamaalow, nabigii cuslaayo xabiibkee casiizo rasuul Allah, asalaam calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
رasuul Allah,
السلام عليكم.
xabiib Allah,
السلام عليكم.
Badru duja,
السلام عليكم.
Caloosheeda Aamina cawaduu ka soo baxay, carafiya udgoonkaba nabigii lala cajabaye, arrimaha culculus iyo cibaarada lahayow, dhulka kii cuskadaye cirka sara u eeg rasuul Allah, asalaam calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
Rasuul Allah, وحبيب الله، عليكم.
السلام عليكم. السلام
بدر الدجى، عليكم.
السلام
شمس الضحى، Casharkii adduunyada ka kaxeeyey cudurka, kii maalinta cidhiidhiga cuskashada lahaaye, dad cadaabkii lagu wado aawadiis looga celiyo, cadilkii qiyaamaha kiila ciidama rasuul Allah, asalaam calaykum.
السلام عليكم. السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
Nafta aabbaheedow, nabadgelyadeenow, nuuri aan idhaahdaba nebiyow inaan idhaahdo oon ku naajo nidir baan qabaaye, nicma noogu deeqo nanage xabiibo rasuulallah, asalaam calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
Rasuulallah.
السلام عليكم.
Xabiib Allah.
السلام عليكم.
Shamsulduxaa.
السلام عليكم.
Meel la iscidhiiryayeen ceel lahaynoo cirka uusan heli jirin, cawadiisa nabigu daadku ciidda rogay ee ciddii oo maran jirtay cuud laga waraabshow, meeshii uu cagsaaraba nicmakay ka curato. Rasuulallah, asalaam calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
Rasuulallah.
السلام عليكم.
Xabiib Allah.
السلام عليكم.
Shamsulduxaa.
السلام عليكم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن شاء الله تعالى mawlidka xabiibka caawa sida qalbigeenna uu sheekhu maaragtay uu ugu nuuriyey, Ilaahay cimrigiisa ha u dheeray. Ilaahay idankii axbaabta iyo axibada ka soo qayb gashay ziyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, sida aad caawa noo farax geliseen, Allah idin farax geliyo. In sha Allahu tacaala culimada waaweyn oo diinta noo xambaarsan oo aan qalbiga u sheegayna cimrigooda Allah noo siyaadiyo, cimrigooda Allah barakeeyo. Sheekha isugu keen yeeray gogosha oo Sheekh Axmed Nuurana Ilaah nuurkiisa ha siyaadiyo. In sha Allahu tacaala qalbiga ayaa caawa aad noo dhalaaliseen, qalbigana nuur Allah geliyo.
Allahuma salli calaa sayidina Allah idin barakeeyo. Rasuulka salliga aan ku sallinay iyo muxaadaradii sheekh annaga uu noo jeed Allah nagu anfaco kuwa insha Allahu alkariim. Caawa waxaan malaynayaa nin walba ha niyeysto, caawa muraadihii la doonaya waa la helay. Hala niyeyso, hala niyeyso. Nin walba caawa muraadkuu doonaya waa la helay, hala niyeysto. Maxaa yeelay qalbiga mar hadduu furmo oo niyada ay soo degto oo dadka isku qalbi noqdaan, ijaabada taagan caawa, ijaabada taagan. Nebi Maxamed waa jooga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa habeenkii nalagu dembi dhaaf Ilaahay nooga dhigo, habeenkii nala cafiyo Ilaahay nooga dhigo, habeenkii Ilaahay naga raadnaqo Ilaahay nooga dhigo, habeenkii waalidiinta la cafiyo Ilaahay nooga dhigo, habeenkii mashaa'ikhda mucallimiinta la cafiyo Allah ka dhigo. Intii soo xaadirtay oo meeshaan imaaday, cunug yar iyo qof weyn iyo sagiir iyo kabiir iyo intii jiiraan meesha ka dhegaysanaysa, kulli Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu dembiga naga dhaaf, Ilaahu dembigan galnay naga dhaaf, Ilaahu dembigan galnay naga dhaaf, Ilaahu dembigan galnay naga dhaaf. Ilaahu khaatimada noo suubo, Ilaahu caqiidada noo wanaaji, iska ilaahu askarkiin cafi, Ilaahu zawjooyinka noo toosi, Ilaahu ilmaha noo toosi, Ilaahu jiiraanka noo toosi, Ilaahu annagana na toosi. Xubbiga Nebiga Ilaahu qalbigaana ka buuxi. Saacaddana markii la gaaro aakhiru kalaamina Ilaahu ka dhig laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu tawxiidka nagu noolee. Insha Allahu sheekh cizigiisa Allah badiyo, sharaftiisa Allah badiyo. Maadixiintii meesha noogu imaaday oo nebiga noogu ammaantayna cizigooda sharafta Allah badiyo. Intii shaamiliintoo dhegaysateen muraadkooda iyo sharaftooda Allah dheeray, Allah badiyo, dembigooda Allah dhaaf, kheyr Allah idin kulmiyo. Insha Allah waad noo soo xaadirteen, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Ziyaarada inta noo haray insha Allah khatimka ah oo ah dhafarta ah, waxaa la rabaa in loo diyaargaroo. Hurdo waxay buuxisay lamaayo, waxay tarteen lama hurdo. Hurdo camalkeeda nusqaamisaa, qalbigay dishaa, soo jeedidana waa faa'iido badan lagu gaaraa oo aad iyo aad u badan. Caawa waxaan rabnaa insha Allah in lagu talagalo in la soo jeedo Ilaahay Nebi Maxamed ammaantiisa in lagu soo jeedo iyo tawxiidka iyo salliga insha Allah. Saasaa inoo balana, khayr badan Allah la siiyo. Mashaa'ikhda waa insha Allah waa fasaxaynaa, inta kalena insha Allah way noo fadhinayaan, cashaa la qaybinayaa, cishaa tukada, haddii kale insha Allahu salli sii qaqaata, cashada lasoo guraa. Falyatafadal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina.